Iska hor imaad xooggan ayaa maanta ku dhex maray xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo ciidamada RRU-da oo uu watay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo soo gaadhay magaalada Berbera, halkaasi oo ay u yimaadeen xalinta khilaaf dagaal oo maalintii shalay ahayd dhex maray maxjarada Indhadeera Group iyo ganacsato kale. Xildhibaanadani oo kale ah Saleebaan Cali Khayre iyo Iid Saleebaan Cali ayaa dhammaantood ay si xun ula dhaqmeen ciidamada RRU-du kadib markii ay is yidhaahdeen xildhibaanadu gala xafiiska duqa degmada Berbera oo ay ku shiraayeen wasiir Waran Cadde iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, kuwaasi oo dhammaantood ka shirayay shaqaaqadii shalay dhacday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xildhibaanada gacanta loola tegey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida:
Reeraha meesha waa degan ama waxa kala tawdaan ama xukuumadda iyo dadka deegaanka waxa kala tawdaan. Waxaa noo soo doortay inaanu annagu golihii baarlamaanka, golaha deegaanka baanu nahay, gola sharci dejineen iyo fulina waanu nahay. Dhibaato kasta oo ka dhacda ummaddaa noo soo dooratay, annagaa ka mas-uula inaanu xallino. Maaha waddanka in sharci darre laga rido. Xukuumadda heerka ay marayso maanta waa arkiino, dumar iyo carruur bay gacantooda gashay, waa ka warhaysaan in kolba nin lagu adeeganayo, lagu qaraabanayo, loo soo diro gobolka ama degmada markuu rabash ku dhaco, halka lagu wada hadlayo ama xaqa ummaddan deegaanka aanu wakiil ka nahay lagu duudsiyayana, annagana lagula hor istaago oo dagaalna lagu bareero. Waa arkayseen, waa duubteenoo kolley sawirradii waa haysan. Ciidanka cid baa amar siisay. Annagu sharcigu muu noo banaynayaa meel kasta hadday noqoto inana waxaanu u sheegaynaa waanu leenahay, war waa laydinku soo duulay oo waa arkaysaan, war ha la tooso oo xaqiina iyo qadiimadiina halkan Ilaahay idinku abuuray taalla ayaa wakiil looga yahay, oo nin kasta oo yimaada ama war cadda ahaada mid kala ahaadee, markay carqalad yara dhacdo, shaqaaqa dhacdo, loo soo diray, loo leeyahay xalliyo, qaboojiyo, friiskare. War yaan laydin friiskarayna, toosaanu leenahay.
Markii aanu isniin meesha gala ayaa xildhibaan labadoodan lagu bilaabay. Markaa war waa xildhibaan ka qabanaya, ana 10 baa igu degay, asna 20 baa ku degay, sidaa ay u sheegay xildhibaanku. Oo waxaa dhacay loo soo gurmanayn moodayna laynooma soo gurmayn, waa laynagu soo duulay. Waracande mid kaloo la socda, mid xaqeena lagu socdaa in layna duusiyaa ostro ciidanka iyo cabsigelinta iyo laynagu soo kaxaynaya. Waad aragtaan, waa run. Annagii la soo doortay halkii inaan ka hadallo ay ahayd xaqiina iyo deegaanka u hadallo ayaana laayay, waa la dilo de waarkasin. Salebaanna waa la dilay, anna waa la dilay.
Xafiiskii bulshada uu soo
Waxaa kale oo halkaasi ka hadashay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Marwaroode Axmed Yaasiin.
Ka dhacay waxaan u sheegaynaa dadweynaha kuwii shalay rasaasta ridayna ciidan beeleed Maleysiya oo dowladdu samaysay oo u samaysay baac mushtarkooda qaybtooda ka soo jeeda ayay ahaayeen. Kuwan maantana waa wax dowlad la yidhaaha jirtaa ma jirto, waa gobollo isku soo duulay iyo reero isku soo duulay. Waxaan deegaanka Saaxil dadka degan u sheegaynaa inay ilaashadaan dadkooda iyo dalkooda oo ilaashadaan oo qof walba xuduudaha.
Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada booliska gacanta ay ula tagaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, balse waxa ay tani ka horreysay marar hore oo xadhig iyo tacaddi loola tegay laba xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbera, taasi oo xadhiggiisa ka dambeeyey barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar. Waxaana ay arrintani murugo xoog leh ku abuurtay dhammaan shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.